Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii labaad ee taxanihii inoo socday. Kahor intaanan gudaha u gelinna, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalkaad like saartid, haddii aad channelku cusubtaan subscribe dheh, gambaleelkana furo. Intaas kadib, maalin maalmaha ka mid ah, agaasima iyo xaaskiisii ayaa helay warqad lagu casuumayo arooska Iina. Markaas ayay ogaadeen sababta Cafiif maalmahan uu murugeysanaa. Cafiif wuxuu ku jiray xaalad adag, wuxuuna isku dayay inuu shaqada isku mashquuliyo si uu ilaawo Iina. Kadib Cafiif aabihi ayaa u sheegay wiilkiisa in Iina la guursanayo. Cafiif aad buu uga murugooday warkaasi, laakiin si uu gudbo xanuunka qalbigiisa, wuxuu go'aansaday inuu aabihiis iyo qoyskiisii la aado arooska si uu indhihiisii ugu arko Iina oo qof kala guursanaysa. Dhammaantood waxay u dhaqaaqeen goobta arooska, waxaana la ogaaday in Yooyo uu Cafiif u diray martiqaadka, isagoo doonaya inuu tuso in sheekadii Cafiif iyo Iina ay dhammaatay. Cafiif aabihii wuxuu rabay inuu ogaado sababta uu wiilkiisii sidaan dhan ugu murugaysan yahay. Markii uu Iina wax ka weydiiyeen, waxaa la ogaaday in Cafiif uu ballantii ka baxay, saa darteedna Iina ay go'aansatay inay qof kala guursato. Kadib dadkii qabanqaabinayay xafladda ayaa Iina u yeeray si xafladdu ay u bilaabato. Ugu dambeyn xafladdii arooska ayaa bilaabatay, iyadoo Cafiif iyo qoyskiisina ay goobta joogaan. Markii sheekha uu ku dhawaaqay in arooska uu si rasmi ah u dhacay, Cafiif wuxuu u adkeysan waayey xanuunka qalbigiisa uu ka dareemayo, wuxuuna isku dayay inuu istaago, laakiin aad buu u murugooday oo wuu awoodi waayey inuu wax sameeyo. Sidaas ayayna Iinaa ku noqotay xaasuu nin kale leeyahay. Cafiif iyo Iinaa labaduba waxay u maleeyeen in midba midka kale uu ballantii ka baxay, laakiin su-aashu waxa ay tahay, sheekadooda ma halkaas ayay ku dhammaatay mise tani waa bilowga qaybta cusub? Sidoo kalena Yooyo ma noqon doonaa nin wanaagsan oo Iinaa si dhab ah u daryeela, mise waxa uu sii ahaan doonaa sidii uu markii hore ahaa? Jawaabaha su'aalahan oo dhan isla muuqaalka dhexdiisii ayaanu ku ogaanaynaa. Intaas kadib Cafiif aad buu uga murugooday wixii dhacay, qoyskiisana waxa ay isku dayeen inay u qalbi qaboojiyaan, waxayna u sheegeen inuu sameeyey wax kasta oo u waabooday, laakiin Alle uusan qorin in isaga iyo Iinaa ay midoobaan. Dhinaca kale Iinaa waxay noqotay xaaska Yooyo, waxayna u guurtay gurigiisa. Kadibna Yooyo wuxuu Iinaa kusoo wareejiyey guriga, wuxuuna baray madaxa shaqaalaha guriga oo lagu magacaabo Radmi. Inkastoo Yooyo uu markii hore si wanaagsan ula dhaqmi jiray, haddana waxa uu bilaabay inuu isku dayo inuu u dhowaado oo uu taabto jirkeeda, laakiin markasta Iinaa way ka hor istaagi jirtay, waxayna ku celcelinaysay inay doonayso in marka hore uu xifdiyo qeybo ka mid ah Qur'aanka sidii ay markii horeba ku ballameen. Yooyo arrintaasi aad buu uga xanaaqay, wuxuuna u maleeyay in sidaas ay u sameynayso sababo la xiriirta inay weli jeceshahay Cafiif. Dhinaca kale Cafiif murugadaasi dartiis wuxuu isku mashquuliyey shaqada, isagoo isku dayaya inuu Iinaa ilaabo. Markii saaxiibkiisii Bashiir uu sheegay Cafiif inuu yaro nasto oo uu naftiisii sidaan oo dhan u ciqaabin, Cafiif wuxuu islahaa inuu ilaawi doono Iinaa haddii shaqada uu si wanaagsan u qabto, taasina ay u fududeyn doonto inuu qalbigiisii ka saaro. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inuusan weli awoodin inuu ka gudbo jaceylkeeda. Waxa kaliya ee uu ka murugaysan yahayna waxa ay ahayd inuu arko qoyskiisa oo isaga dartiisii uga welwelsan. Dhinaca kale Yooyo wuxuu la joogaa gabdho, isagoo xaas qaba ayuu haddana gabdhaha waqti la qaadanaya, balse goobtaasi ayaa hal mar dagaal ka bilowday. Kadibna Yooyo wuxuu ku laabtay guriga. Xilligaas Iinaa salaada ayay ku jirtay. Markii ay albaabka ka furteen, waxay aragtay Yooyo oo cabsan, wuxuuna isku dayay inuu dhibaato u geysto Iinaa, balse iyadu way iska celisay oo dhulka ay isaga tuurtay. Kadibna Yooyo dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana loo qaaday isbitaalka. Dadkii goobta joogeen waxa ay bilaabeen inay dhacdadaasi duubaan oo ay internetka ku baahiyaan. Dhinaca kale Yooyo aabihiisii ayaa isbitaalka kusoo booqday, wuxuuna uga digay dhibaatada uu wado inuu joojiyo, wuxuuna kula dardaarmay in waddada saxan uu ku toosnaado oo sharaftiisii lunteen uu dib u soo celiyo. Dhinaca kale Aatika ayaa la joogta Iinaa iyadoo u qalbi qaboojinaysa, waxayna tustay fiidiyo ay dadkii ka duubeen markii Yooyo isbitaalka loo waday, waxayna ka faafiyeen warar xun. Sidoo kale Cafiif ayaa muuqaalkaasi arkay, aad buuna uga xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu tallaabo ka qaado Yooyo maadaama uusan u adkeysan karin dhibaatada uu ku hayo Iinaa. Dhinaca kale Iinaa ayaa la hadashay Radmi, waxayna u sheegtay inay booqanayso Yooyo, balse waxay uga digtay inay iska ilaaliso. Intaas kadib Cafiif message ayaa loo soo diray, waxaana laga codsaday inuu la kulmo Iinaa, balse qofkaasi Iinaa ma ahaynin. Kadibna Cafiif wuxuu qaatay gaarigiisa, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaceeda, balse wadada rag ayaa ku heleen, waxayna bilaabeen inay garaacaan Cafiif iyagoo u geystay dhaawac culus. Dhinaca kale Iinaa waxay gaartay isbitaalka, waxayna meesha ku aragtay Cafiif oo koomo ku jira. Aad bayna u ooyday markii ay ku aragtay xaaladaasi, laakiin maysan awoodin inay wax samayso. Kadibna waxay u tagtay Yooyo si ay xaaladiisa u ogaato. Kadibna waxay ka codsatay Yooyo inuu u ogolaado inay booqato Cafiif. Intaas kadibna waxay u tagtay Cafiif oo xaalad adag ku sugan. Kadibna waxay ka codsatay inuu cafiyo maadaama uu dhibaatadan u maray iyada darteed, balse hadaladeedii oo dhanna Yaasmiin ay maqlaysay. Ka hor inta aysan ka tegin Cafiif, waxay agdhigtay kitaabkii Qur'aanka ee Cafiif uu mar hore hadiyad ahaan ugu siiyey, waxayna rajeynaysaa in kitaabkaasi qalbigiisa uu xoojinayo, caafimaadkiisa iyo noloshiisana uu dib ugu soo laabto. Markii Iina ay meesha ka dhaqaaqday, Cafiif ayaa bilaabay inuu u yeero. Isla waqtigaasi waxaa soo baxday in Yooyo aabihiisii uu ku lug lahaa ganacsi sharci darro ah, islamarkaana uu lacag ka lunsaday dowladda. Saa darteed boolisku way xireen. Kadibna aabihii ayaa la xiriiray qareenkiisa si uu uga caawiyo arrintani. Dhinaca kale Yooyo oo aad u xanaaqsan ayaa bilaabay in wax kasta hortiisa yaala uu jebiyo, wuxuuna ku yidhi Iina, "Waal waad faraxsan tahay kadib markii aad hubsatay xaaladda Cafiif." Iinaa waxay ugu jawaabtay, "Adiga ayaa ii fasaxay inaan booqdo isaga." Yooyo wuxuu ku yidhi, "Waan ku tijaabinayay oo waxaan sugayay inaad diidto, laakiin waad barabtay inaad booqato Cafiif." Laakiinse lama filaan isagoo.
Aanan miirkiisu fiicnayn. Yooyo wuxuu koob ku dhuftay wejiga Iina. Markii uu arkay dhiigga wejigeedii kasoo baxaya, aad buu u argagaxay, wuxuuna bilaabay inuu raaligeliyo, isagoo ka baqay in xaaladdu ay sii xumaato. Laakiin Iina aad bay uga xanaaqday, waxayna ka codsatay inuu ka fogaado. Radmi ayaana dhaawaca wejigeedii arkaysay, waxayna la yaabtay sida ay Iina iyo Yooyo isku guursadeen, iyadoo labadooduba ay ka kala yimaadeen laba adduun oo aad u kala duwan. Radmi waxay bilowday inay daweyso, waxayna u sheegtay in gurigan ay ka shaqaynayso muddo 5 sano ah, maalin kastana Yooyo uu gabdho kala duwan uu guriga keensan jiray. Dhinaca kale, Cafiif waxa uu muddo dheer ka fikirayay xaaladiisa. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu ka tago guriga si uu aado meel uu jecel yahay, ugu nasto, xaaladiisana uu soo dejiyo, mana uusan dooneynin in qoyskiisa uu la kulmo. Saa darteed wuxuu ugu tegay warqad, laakiin Bashiir ayaa ogaaday qorshihiisa, wuxuuna isku dayay inuu ka hor istaago. Dhinaca kale, Yaasmiin waxay go'aansatay inay booqato Cafiif maadaama uu dhowaan isbitaalka ka soo baxay. Radmina waxa Yaasmiin u sheegtay in Cafiif uu guriga uga baxay si uu maskaxdiisa usoo dejiyo, islamarkaana uusan qofna ogeyn meesha uu aaday. Maadaama Yaasmiin ay ogeyd sheekada Cafiif iyo Iina, waxay go'aansatay inay Iina u tagto oo ay weydiiso haddii Cafiif uu u sheegay meel uu jecel yahay inuu tago. Yaasmiin waxay xaqiijisay in Cafiif uu Iina u sheegay sirtiisa, laakiin kahor inta aysan ka teginna waxay Iina weydiisay sababta dhaawaca wejigeedii ugu yaalo. Iina waxay u sheegtay inay si fudud dhulka ugu dhacday, laakiin Yaasmiin ma aysan rumaysan, waxayna sii waday su'aal weydiinta ilaa ay ka ogaatay in Yooyo uu gacan ula tegay Iina oo uu garaacay. Yaasmiin waxay Iina ku boorisay inaysan ka aamusin xaqeeda, maadaama ay jiraan dad kale oo Yooyo qiyaameeyey oo xuquuqdoodii uu lunsaday, waxayna sheegtay in dadkaas ay xaqoodii doonayaan. Radmi ayaa iyaduna u sheegtay Iina in Yooyo uusan siinin mushaharkeedii bisha, waxayna sheegtay in qeybo ka mid ah mushaharkeedii uu ka qaadan jiray, isagoo ku andacoonaya inuu lacagteedii uu maalgelinayo si faa'iidada uu dib ugu soo celiyo, laakiin weligiisii sidaas ma sameynin oo faa'iida uma soo celin. Radmi waxay sheegtay inay hadda aad ugu baahan tahay lacagteeda. Markii Iina ay Yooyo arrintaasi wax ka weydiisay, wuxuu si cad u beeniyey hadalka Radmi, wuxuuna sheegay in Radmi aysan haysan wax caddeyn ah oo ay xaqeedii ku heli karto oo ay ku xaqiijin karto hadalkeeda. Intaas kadib Yaasmiin waxay markaasi u tagtay Cafiif. Cafiifna waxa uu weydiiyey sida ay ku ogaatay meesha uu joogo. Yaasmiin waxay u sheegtay inay ka ogaatay Iina, sidoo kalena qoyskiisii ay halkan yimaadeen oo ay hubiyeen xaaladiisa. Sidoo kalena Yaasmiin waxay Cafiif u sheegtay in Iina teleefoonkeedii uu ka lumay bishii Ramadaan. Markaasna Cafiif wuxuu fahmay in qofkii teleefoonka kala hadlayay markii hore aysan ahaynin Iina, waxayna u badan tahay in Yooyo uu ahaa qofkii teleefoonka ka jawaabi jiray. Cafiif markaas wuxuu xaqiiqsay in Iina lagu qasbay guurka, islamarkaana adeerkeed iyo xaaskiisii ay ahaayeen dadkii kala geeyey isaga iyo Iina. Cafiif habeenkii oo dhan ma uusan seexan, wuxuuna wacay Yaasmiin, wuxuuna ka codsaday inay mar kale la kulanto Iina. Intaas kadib maalintii xigtay Iina ayaa banaanka ugu timi si ay ula kulanto Cafiif iyo Yaasmiin. Cafiifna wuxuu u sheegay inuu hadda fahmay wax walba, wuxuuna ogaaday in wixii dhexmaray isaga iyo Iina ay ahaayeen isfaham daro, wuxuuna u sheegay inaysan marnaba ka aamusin dhibaatada iyo garaaca ay kala kulmayso Yooyo. Markii Iina ay u sheegtay in guurkan lagu qasbay, Cafiif wuxuu ku yidhi: "Haddii laguu qasbay guurka, maxaad iigu sheegi weyday? Waxaan joojin lahaa wax walba." Laakiin Iina waxay ugu jawaabtay in arrintaasi aysan hadda muhiim ahayn, waxayna tiri waxa ugu muhiimsan ay yihiin dadka uu Yooyo qiyaameeyey iyo sida ay xuquuqdoodii ku heli lahaayeen. Kadib markii Iina ay guriga ku laabatay, Radmi ayaa wacday iyadoo doonaysa inay sagootiso kadib markii ay go'aansatay inay meesha ka tagto, laakiin Iina waxay ka codsatay inay sugto, sababtoo ah waxaa jiray dad caawin kara oo arrinteedii wax ka qaban kara. Radmi waxay markaasi la kulantay Iina, Cafiif iyo Yaasmiin, waxayna u sheegtay dhammaan wixii ku saabsanaa khiyaanadii Yooyo iyo sida uu dadka lacagtoodii uga qaadan jiray, waxayna sheekada uga warantay bilow ilaa dhammaan. Kadibna waxa ay wacday dad kale oo iyaguna sheegay in Yooyo uu qiyaameeyey. Cafiif wuxuu markaas sheegay in dhammaan warqadaha iyo caddeemaha arrintaasi lagu xaqiijinayo ay ku jiraan xafiiska Yooyo. Kadibna Yaasmiin ayaa habeenkii keligeed tagtay xafiiska si ay u raadiso cadeymaha, laakiinse lama filaan ayaa Yooyo goobtaasi uu ku yimid isaga oo la socda haweeney kale. Yaasmiin si fiican ayay xaaladda uga baxsatay, waxayna ku guulaysatay inay hesho cadeymihii loo baahnaa. Dhinaca kalena Iina waxay la kulantay adeerkeed iyo xaaskiisa si arrinta oo dhan loo soo afjaro, waxayna u sheegtay dilka ay kala kulmayso Yooyo. Intaas kadib Yaasmiin waxay la kulantay Iina iyo Cafiif, waxayna siisay caddeyntii ay soo heshay, waxayna markaas go'aansadeen in arrinta ay shaaciyaan si Iina iyo Yooyo ay u kala geeyaan. Intaas kadib maalintii xigtay Iina waxay Yooyo ka dalbatay furiin, waxayna siisay warqadaha, laakiin Yooyo wuxuu ka codsaday inay siiso fursad uu ku hagaajiyo noloshiisa, laakiin Iina way diiday. Kadibna Yooyo wuu ku khasbanaaday inuu furo Iina. Isla xilligaasi waxaa goobta yimid Cafiif iyo Iina familkeeda, waxaana la ogaaday in Iina adeerkeed uu ku khasbay gabadhiisa guurkani maadaama uu lacag ku qaatay. Saa darteed isaga iyo Yooyo waxaa loo kaxeeyey xabsiga. Intaas kadib dhinaca iskuulka, waalidka Cafiif ayaa Iina ka codsadeen inay wax walba oo xumaan iska ilowdo, laga bilaabo haddana ay garabkeedii yihiin. Intaas kadib habeenkaasi Cafiif waxa uu sameeyey arrin lama filaan ah, wuxuuna Iina si rasmi uga dalbaday guur iyadoo familkiisii ay goobjoog yihiin. Iina ay ku faraxday, laakiin markii hore waxay ahayd inay furiinkeedii si rasmi ah u dhammaystirato. Maalintii xigtay ayayna maxkamadda tagtay, laakiin waxay la yaabtay markay aragtay Yooyo oo xabsiga ka soo baxay, waxayna weydiisay sida uu ku soo baxay. Isagana wuxuu u sheegay in aabihii uu qirtay dhammaan eedeymihii isaga loo soo jeediyey, saa darteed isaga ayaa xabsiga laga sii Daayey. Dhibaatadu waxay ahayd in maxkamadda uu qareenka u keenay caddeemo muujinaya in dukumentiyadii loo adeegsaday aysan furiinkani u keenaynin furiin sax ah, waxaana la ogaaday in saxiixa laga been abuurtay. Sidaa darteed maxkamad waxay diiday furiinka Yooyo iyo Iina. Kahor inta uusan Yooyo meesha ka tegin, wuxuu Iina ugu hanjabay inuu waxyeelo u geysan doono haddii aysan guriga kusoo laaban, wuxuuna sidoo kale u sheegay in haddii aysan kusoo noqon uu ku samayn doono wax aysan filanaynin. Iina waxa ay garatay in xaaladdu ay kusii adkaanayso. Kadib markii ay dukaday salaatul istiqaara, waxay go'aansatay inaysan Cafiif nolosheedii ku xirin, ayna doonayso in isaga uu noloshiisii sii wato. Saa darteed waxay qaadatay boorsadeeda, waxayna u guurtay magaalo kale. Kahor inta aysan bixinna waxay Cafiif uga tagtay warqad ay ugu sheegtay go'aankeeda. Inkastoo Cafiif uu isku dayay inuu ka dhaadhic inay joogto, haddana Iinaa go'aankeedii kamaysan noqon. Intaas kadib markii ay magaaladii ku cusbeed ay gaartay, waxay aragtay haweeney lagu magacaabo Rubeyda, taasi oo baabuurkeedii dhexdeedii ku xanuunsanaysa. Iinaa waxay si degdeg ah ugu qaaday isbitaalka, waxayna ka caawisay inay xaaladeedii kasoo kabato. Markay Rubeyda kasoo baxday xaaladii adkeyd, waxay Iinaa weydiisay cidda ay tahay iyo meesha ay degan tahay. Iinaa waxay u sheegtay inaysan haysan meel ay degto, islamarkaana ay raadinayso shaqo, magaaladan ay ku cusub tahay. Rubeyda waxay u soo jeedisay Iinaa inay gurigeeda u raacdo oo ay meeshaas kula noolaato ilaa ay ka helayso meel ay degto iyo shaqo ay ka shaqayso. Iinaa way aqbashay, waxayna bilowday inay gurigeedii la joogto. Inta ay wada sheekeysanayeen, Iinaa waxay ogaatay in Rubeyda ay dhashay wiil lagu magacaabo Anton, laakiin Anton hooyadiisii dan kama gelin, sababtoo ah waxa uu ka fogaaday qoyskiisa kadib shil naxdin leh oo uu galay isaga iyo walaashiis. Shilkaasi waxaa ku dhintay walaashiis. Anton tan iyo maalintaasi waxa uu dareemay inuu isagu sabab u ahaa geerida walaashiis, wuxuuna ahaa nin dhalinyaro oo horey diinta si fiican u yaqaan, dadaal badan, mustaqbal wanaagsan leh. Laakiin kadib shilka walaashiisa waxa uu noqday qof keligiisa nool oo habeen walbana taga goobaha lagu caweeyo. Iinaa waxay ka codsatay Ruweyda inay u sheegto meesha Anton uu joogo, maadaama ay doonaysay inay la hadasho ay dib ugu soo celiso jidka toosan. Markii goobta lagu caweeyo ay tageen, waxay heleen Anton oo dagaal kula jira rag burcad ah. Raggaasna waxay la soo baxeen mindi, waxayna ku dhawaadeen inay dilaan. Iinaa ayaa si degdeg ah usoo dhex gashay si ay Anton u badbaadiso, balse iyadii ayaa dhaawacantay. Kadibna Iinaa waxaa loo qaaday isbitaalka, halkaasoo Anton uu ku sugnaa isagoo aad uga welwelsan xaaladeeda. Iinaa waxay Anton kula hadashay hadal degan, waxayna ku tidhi: "Haddii aysan hooyadaa jiri lahayn, maanta adigu halkan ma joogi lahayn. Hooyadaa maalin kasta way ku sugtaa, wayna kuu murugootaa markii aysan ku arkaynin, waxayna dareemaysaa kelinimo." Hadalka Iinaa wuxuu si weyn u taabtay qalbiga Anton. Markii uu guriga ku noqdayna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro hadaladii ay Iinaa u sheegtay. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay inuu dib ugu laabto jidkii saxda ahaa, wuxuuna bilaabay inuu dukado oo uu noloshiisii hagaajiyo. Dhanka kale, Cafiif waxaa loo aqbalay inuu waxbarashada mastarka kasii wato dalka Turkiga, saa darteed wuxuu u safray Turkiga si uu waxbarashadiisii u sii wato. Dhinaca kale, Ruweyda waxa ay doonaysaa inay Iinaa uga mahadceliso wax kastoo ay u qabatay, waxayna weydiisay waxa iyadu jeceshahay inay ka caawiso, waxayna u ballan qaaday inay u fulin doonto rabitaankeeda iyo wax kastoo ay weydiisato. Iinaa waxay u sheegtay riyadeedu ay tahay inay furato goob lagu iibiyo macmacaanka iyo rootiga. Ruweyda way taageertay. Ugu dambeyntii riyadii Iinaa way u rumowday. Iinaa iyada ayaa lafteedii bilowday mashruuca, wuxuuna noqday mid si weyn u guulaystay. Maadaama ay saaxiibadeedii ugu dhawaayeen Raxmo iyo Caatiga ay dib ugu soo laabteen, waxa ay siisay shaqo si ay labadooda uga caawiyaan ganacsigeeda. Ganacsigii halka dukaan ahaa wuxuu markii dambe noqday 10 dukaan, taasi oo muujinaysa sida Iina ay u dadaal iyo karti badnayd. Kadib markii la gaaray xafladii furitaanka dukaankii ugu horreeyey, Anton waxaa indhihiisii laga dareemayay inuu Iina aad ula dhacay quruxdeeda. Hooyadiisii ayaa taas aragtay, waxayna Anton kula talisay inuu guursado Iina. Anton wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi: "Ma u malaynaysaa inay aqbali doonto? Iina waa gabar diinta si fiican u taqaan, waxayna u badan tahay inay aqbali doonto oo keliya qof diinta yaqaana." Hooyadii ayaa ku dhiirigelisay Anton inuu isku dayo, isagana dhab ahaantii wuxuu doonayaa inuu Iinaa si rasmi ah u doonto. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii hadda ka hor Iinaa ka hor istaagtay inay Cafiif la kulanto ayaase lama filaana u timid goobta shaqada Iinaa si ay uga codsato shaqo. Iyaduna ma aysan ogeynin goobtaasi ay Iinaa leedahay. Markay ogaatay inay Iinaa milkiile ka tahay ayay xishootay oo si degdeg ay ugu carartay meesha. Laakiin Iinaa oo qalbi wanaagsan ayaa ka daba tagtay, waxayna u sheegtay inay cafisay oo wax kasta ay horey ugu samaysay ay ka cafisay. Iinaa waxay xitaa ka codsatay inay iyadu la shaqayso, taasi oo muujisay sida Iinaa ay u ahayd qof cafis badan oo aanan dadka xumaan ugu helin qalbiga. Dhinaca kale, Iinaa adeerkeed ayaa isagana xabsiga ka soo baxay, wuxuuna ogaaday in xaaskiisii ay iibisay gurigoodii hore si qarashaadka qoyska ay ugu bixiso. Iinaa ayaa go'aansatay inay caawiso iyagoo aanan ogeyn, waxayna u dayactirtay gurigoodii hore oo adeerka lahaa, kaasi oo markii hore loo bedelay meel xoolaha lagu dhaqdo. Ugu dambeyn adeerkeed iyo xaaskiisii waxay bilaabeen inay halkaas ku noolaadaan. Dhinaca kale, haweeneydii Ruweyda ahayd ayaa Iinaa ku xasuuntay gurigeeda. Markii ay timidna waxay ogaatay in Anton uu diyaariyey casho iyo jawi jacayl, wuxuuna doonayaa inuu si rasmi ah uga dalbado guur. Iinaa aad bay ula yaabtay, waxayna tidhi: "Sidee ayaan isku guursan karaa anigoo weli xaas ah?" Dadkii meesha joogay ayaa iyaguna la yaabay. Markaas ayay Iinaa bilowday inay uga waranto sababta ay uga soo tagtay guriga Yooyo, waxayna u sheegtay in Yooyo uusan u ogolaan inuu furo, saa darteedna aysan si sharci ah uga xoroobin guurkaasi. Markii Anton uu warkaas maqlay aad buu uga naxay, murugo ayaana wejigiisii qabsatay. Laakiin Su-aashu waxay ahayd, maxay noqon doontaa tallaabada xigta? Ma waxay u tegi doontaa adeerkeed si uu ogaado xaqiiqda iyo sida uu xalka ku keeni doono? Kadib Iinaa adeerkeed iyo Anton ayaa Yooyo u tegay. Iinaa adeerkeedna wuxuu ugu hanjabay inuu dacwad ka gudbin doono haddii uusan furin gabadhiisa, maadaama aabihiisii uu xabsiga ka soo baxayo, islamarkaana uu ku marag furi doono wax kasta oo uu sameeyey. Wuxuuna ka codsaday inuu saxiixo warqadda furiinka si sax ah. Markaan Yooyo wuu saxiixay waraaqihii, Iinaa adeerkeedna wuxuu hubiyey saxiixa. Ugu dambeyntiina furiinka si rasmi ayaa loo dhameeyey. Intaas kadib Anton wuxuu Iinaa u geeyey warqihii furiinka, halka Ruweydina ay u sheegtay Iinaa inaysan hadda haysan caqabad, ayna xor u tahay inay Anton guursato. Laakiin Iinaa ma aysan aqbalin, waxayna ka tagtay gurigooda. Maalintii xigtay Cafiif hooyadii ayaa Iinaa soo wacday si ay xaaladeedii u ogaato, waxayna ka codsatay inay ugu timaado gurigooda maadaama Cafiif ugu dambeyn uu safarka kasoo laabanayo. Iinaa waxay timid isla waqtigii uu Cafiif yimid. Cafiif ayaa guriga kusoo laabtay isaga oo wata gabar. Arrintaasina qof walba way ka yaabisay, waxayna bilaabeen inay isweydiiyeen haddii gabadhaasi ay tahay xaaskiisa. Iinaa habeenkii oo dhan way ooynaysay, Ruweyda ayaana u tagtay si ay u qalbi qaboojiso. Anton isaguna waxa uu dareemay inay murugaysan tahay, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo isagoo aanan xitaa weydiinin sababta ay u ooyeyso. Anton wuxuu wax ugu diray goobta ay ka shaqaynaysay, taasi oo muujinaysa inuu weli si dhab ah u doonayo Iinaa. Dhinaca kale Ruweyda waxay wiilkeedii u sheegtay in fursadiisii guurka ay hadda u wanaagsan tahay, waxayna kula talisay haddii uu si dhab ah u doonayo Iinaa inuu adeerkeed u tago oo uu guur ka dalbado. Anton wuu qaatay taladaasi, wuxuuna u tagay Iinaa adeerkeed si uu arrinta kala hadlo. Iinaa adeerkeed ayaa markaasi gabadhiisii wacay, wuxuuna ka codsaday inay u timaado. Markii ay weydiisay sababta, wuxuu u sheegay in nin uu doonayo inuu guursado, saa darteedna iyadu timaado si arrinta looga wada hadlo. Markii Iinaa ay timidna waxay aragtay in goobtii la qurxiyey, sidoo kalena loo sameeyey munaasabad gaar ah, waxayna markiiba u malaysay in Anton uu u diyaariyey waxaas oo dhan, laakiin waxay la yaabtay markay ogaatay in qofka arrintaasi ka dambeeyey uu ahaa Cafiif. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in Cafiif uu u tagay Anton iyo hooyadiisa si uu u sheego inuu weli jecel yahay Iinaa, laakiin waxay ku yiraahdeen dhowr jeer ayaad horey u niyad jebisay Iinaa. Cafiifna wuxuu ugu jawaabay in si qalad ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in markii ugu horreysay Iinaa adeerkeed iyo xaaskiisii ay galageeyeen, halka markii labaadna dhibaatadu ay ahayd in Yooyo uu diiday inuu furo Iinaa. Markii ay fahmeen xaqiiqda oo dhan, waxa ay soo dhaweeyeen Cafiif iyo dalabkiisa. Kadib ayaa Anton wuxuu u tagay Iinaa adeerkeed, ma ahayn inuu isaga guur ka dalbado, laakiin wuxuu u tagay si uu Cafiif u caawiyo. Iinaa waxay markaas weydiisay Cafiif gabadhii uu la yimid, halkaas ayna ku ogaatay layaabkii ugu weynaa, sababtoo ah gabadhii la timid Cafiif waxa ay sheegtay inay tahay walaasheed ka weyn oo lagu magacaabo Amiira. Amiira waxay Iinaa uga warantay sheekadeeda, waxayna sheegtay in hooyadeed markay xanuunsaneyd ay Iinaa hooyadeed u dhiibtay inay daryeesho, kadibna ay ka codsatay inay guursato ninkeeda si ay qoyska u wada noolaadaan. Iinaa hooyadeed way aqbashay codsigaasi, laakiin ninkii wuxuu geeriyooday muddo yar kadib. Kadibna Iinaa hooyadeed waxay dib ugu laabatay dalkeedii. Tan iyo waqtigaasna Amiira hooyadeed mar walba waxay ka codsanaysay inay raadiso walaasheed Iinaa. Amiira waxay markii dambe wax ka baranaysay dalka Turkiga, halkaas oo ay kula kulantay Cafiif. Cafiifna mar walba wuxuu Amiira uga sheekeyn jiray Iinaa, wuxuuna u sheegi jiray jaceylkiisa iyo wax kasta oo isaga iyo Iinaa dhex maray. Amiira markii ay maqashay sheekada Cafiif waxay garatay in Iinaa ay tahay walaasheed, saa darteedna ayay Indunuusiya u timid si ay u raadiso ay ula kulanto walaasheed Iinaa. Sidoo kalena Cafiif wuxuu Iinaa u sheegay in wax kasta oo ku dhacay isaga iyo Iinaa ay ugu dambeyntii qayb ka ahaayeen qadarka Alle. Kala fogaanshahoodii, dhibaatooyinkii ay soo mareen iyo dhammaan wixii dhacayna waxay noqdeen waddo dib isugu keentay labadooda. Cafiif wuxuu sidoo kale u sheegay Iinaa inuu Turkiga u aaday arrinta la xiriirtay Amiira, islamarkaana uu hadda doonaya in Iinaa uu mar saddexaad ka dalbado guur. Markaan Iinaa way ogolaatay. Ugu dambeyntii Cafiif iyo Iinaa way isguursadeen. Jaceylkoodii muddada dheer soo maray dhibaatooyinkaasi oo dhan kadib waxa ay ku dhammaatay farxad. Inkastoo Anton uu qalbigiisii dhaawacmay oo uusan helin Iinaa, haddana wuu aqbalay go'aankeeda. Ugu dambeyntiina dhammaantoodii waxay ku noolaadeen farxad, nabad iyo nolol cusub. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanihii inoo socday. Haddii ay tahay markii kugu horreysaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtina waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka xiga. Nabadgelyo.